Kulanti wanaagsan daawadayaal, kula soo dhawaada janaalkeena Kaaha Wararka. Aan kusoo gudbino wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kusoo gudbi doonaa caawana waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Farmaajo oo qadka ka saaray ergigii Midowga Afrika ee usoo magacaabeen dhexdhexaadinta arrimaha Soomaaliya ee dalka. Haddaba waxaan soo gudbi doonaa sababaha ka dambeeyey in Farmaajo uu ka guuleysto Midowga Afrika iyo in uu wadanka ka ceriyo ergigaas John Mahama, waa madaxweynihii hore ee dalka Ghana. Sidoo kale waxaad maqli doontaan Midowga Yurub iyo urur goboleedka IGAD ayaa ka hadlay go-aanka dowladda federaalka, gaar ahaan Madaxweyne Farmaajo uu ku diiday ergigaas. Haddaba maxay ka yidhahdeen, ma ku adkeysanayaan? Xog ku saabsan ayaa daawo doontaan. Warar kala duwan waxay ka soo baxayaan, Allah u naxariistay, gudoomiyihii deegaanka Garasbaaley ee magaalada Muqdisho oo qarax lagu dilay. Haddaba yaa ka dambeeyey dilka gudoomiyahaas? Maxaa iska jira in Al-Shabaab ay dambeeyeen ama ay ka dambeeyeen bedelka gudoomiyaha? Sidoo kale waxaad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey shirka arrimaha doorashooyinka dalka oo maalinta berita ah isha lagu wada hayo, iyo madaxweynayaasha maamul goboleed dalka oo soo gaaray Muqdisho, marka laga reebo Madaxweyne Cali Guudlaawe oo maalinta berita uu kusoo wajahay Muqdisho. Shirkaas qodobo kala duwan ayaa laga soo saarayaa. Haddaba ra-iisul wasaaraha waxa uu taageero buuxda ka helayaa beesha caalamka. Waan idin soo gudbin doonaa qodobadaas iyo qodobo kale iyo wararka ugu waaweyn arrimaha diblomaasiyadda, gaar ahaan dadka reer Falastiin ayaa maanta salaada Jimcaha kadib waxa ay dabaaldegyo waaweyn ay ka sameeyeen Masjidka Barakeysan Aqsa, agaarahaas iyo Marinka Gaza, kadib markii ay ka guuleysteen cadowga Yuhuudda Israa'iil. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe saaro, gambaleelkana fur, una sheegaray saaxiibada meel kastay joogaan, adigoo markaas commentiga like-na inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Aanu ku bilaawno. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu dambeyntii ka guuleystay Midowga Afrika iyo sidoo kalete madaxweynihii hore dalka Ghana, oo kaas oo ergey ahaan ay Midowga Afrika ugu soo magacaabeen arrimaha Soomaaliya, dhexdhexaadinta arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynihii hore ee Ghana John Mahama ayaa warqad uu soo qoray ama u qoray gudoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed uga laabtay aqbalaadiisii ahayd inuu noqdo ergeyga gaarka ee Midowga Afrika ee xal u helidda isla ay ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka. John Mahama warqadiisa wuxuu ku sheegay in muhiimadda siyaasadeed ee sare ee shaqada loo igmaday ay u baahan tahay in ereygan uu helo taageero buuxda iyo wada shaqeynta dhammaan barnaamijyada siyaasadda ee dalka. Go-aanka uu qaatay Mahama ayaa yimid kadib markii dowladda federaaliga ay kasoo horjeestay magacaabista, iyadoona sheegtay inuu xiriir dhow la leeyahay dowladda Kenya oo ay kala dhexeyso xiisad siyaasadeed. Madaxweyne Farmaajo ayaana dowladdiisa waxa ay cadaadis xoogan saartay Midowga Afrika sidii markaas ay ugu laaban lahayd ereygan ay usoo magacday arrimaha dalka, gaar ahaan doorashooyinka, waa madaxweynihii hore dalka Ghana John Mahama ninka lagu magacaabo. Midowga Afrika dowladda waxay u sheegtay in kulanka Wasaar Rooble iskugu yeeray madaxda maamul goboleedyada ee ka dhacaya Muqdisho uu ka dhigan yahay inaan loo baahnayn ereygan Midowga Afrika. Mahama ayaa warqadda uu qoray gudoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki wuxuu ku sheegay in taageero la-aanta dowladda federaaliga ay halis geyn karto hanaanka oodil, islamarkaana waxyeeleyn karto, buu yidhi, rajada dunida ay ka dhantaa markaasi rajada dunida dhan ay ka qabto in uu nabad kusoo dabaalo Soomaaliya qeybeeda kala duwan. John Mahama ayaa sheegay inay ka go-an tahay inuu taageero aragtida Midowga Afrika ee ku saabsan arrimaha markaasi doorashooyinka iyo sidii Soomaaliya ay u heleed doorasho xor iyo xalaala ugu dhici lahayd, islamarkaana ay u noqon lahayd Soomaaliya mid guuleysataa. Dhinaca kalena saaxiib yaal, waxaa ka hadlay go-aankaas islamarkaana war ka soo saaray urur goboleedka IGAD, oo markaas ayagu si aragti ahaan ay uga hadleen go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee markaas ay ugu soo horjeestay magacaabista ereygan Midowga Afrika ay usoo magacaabeen dhexdhexaadinta arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka oo muranka xoogan uu ka taagan yahay. Haddaba Midowga Afrika war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in markaas ay aad ugu xun yihiin go-aanka dowladda federaalka ah ay ku qaadatay arrinta ku saabsan in Midowga Afrika lagu celiyo erigii ay usoo magacaabeen arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaa ku seexan Midowga Afrika warqadan ka soo baxday waa Midowga Afrika, Midowga Yurub, urur goboleedka IGAD, Qaramada Midoobey ayaa bayaan wadajir ay soo saareen ku caddeeyey inay si weyn ay ugu xun yihiin go-aankii dowladda federaalka ee ku diiday ereyga Midowga Afrika ee usoo magacaabday Soomaaliya John Mahama. Warkan soo baxay ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib kulan ay yeesheen xogyaha fulinta IGAD Doctor Workneh Gebeyehu, wakiilada Midowga Afrika ee arrimaha siyaasadda, nabadda iyo amniga Ambassador Bankole Adeoye, agaasimaha guud ee Midowga Yurub u qaabilsan Afrika Ambassador Rita Laranjinha iyo Rosemary DiCarlo, ku-xigeenka xogaha guud ee Qaramada Midoobey ee arrimaha siyaasadda iyo nabadeynta. Waxa ayna sheegeen inay si weyn ay ula socdaan arrimaha siyaasadda ee dalka.
Qodobada ugu muhiimsan war-saxaafadeedka wadajirka waxa ay ku sheegeen: 1, Midowga Afrika, Midowga Yurub, AU-da, Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada, IGAD iyo Qaramada Midoobay waxay si dhow ula socdaan bali xaaladaha Soomaaliya. 2, wadahadalka kadib AU-da iyo IGAD iyo UN-ka waxay ku celinayaan ixtiraam ay u hayaan madaxbannaanida Soomaaliya, midnimada dhuleed iyo sidoo kale siyaasadda iyo midnimada Soomaaliya iyo midnimada markaa Soomaaliya. Waxay Xuseen tallaabadii ay qaadeen Golaha Shacabka Baarlamaanka iyo markaasi Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 12-kii bishii Abriil ee markaasi xasaraha ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka, oo ay ku sheegeen in ay kasii dartay, taa beddelkeedana aan loo adkeysan karin dalka jahwareerkii ugu cuslaa oo galay, iyo in markaas ciidamo ka wada tirsan dowladda federaaliga Soomaaliya ay isku horimaad sameeyeen, waxaana ka dhashay qax aada u xoogan oo ay sameeyeen shacabka Soomaaliyeed. Midowga Yurub, Midowga Afrika, ururka markaasi iskaashiga dowlad goboleedyada iyo Qaramada Midoobay waxa ay sii wadeen iyo sii wadi doonaan baa inay si dhow ula socdaan xaaladaha guud ee dalka, waxaana ay ku baaqeen in wadahadalka haatan u socda ama haatan bilaabanaya isha lagu hayo madaxda dowladda federaaliga, maamul goboleedyada, Wasaare Roblena uu garwadeen ka yahay, in markaas ay guul kusoo idlaato, ayagoona u rajeeyay in markaa ay shirkaas uu guuleysto maalinta bertaa la filayo in dalka uu ka dhaco. Qaybihii hore ee barnaamijkeena Kaaha Wararka ayaa daawanaysaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa, subscribe saaran, gambaleelkana furo, una share garay saaxiibada meel kastay joogaan, adigoo markaas like, commentigana inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin, daawadayaal. Markaana haddii aan aadno, gudoomiyihii hore ee deegaanka Garasbaaley Cabdiraxmaan Garyare ayaa lagu soo waramaya inuu ku dhintay qarax lala beegsaday gaarigiisa xilli uu ku sugnaa deegaankaas oo duleedka Muqdisho ah. Qaraxa waxaa sidoo kale waxaa ku geeriyooday laba ka mid ah ilaaladiisa iyo oo xilliga uu qaraxa harinaya gaarigiisa la socday gudoomiye Garyare, Allah u naxariiste. Gudoomiye Cabdiraxmaan ayaa kasoo baxay salaada Jimcaha oo bulshada deegaanka uu kula tukaday miska ku yaala deegaanka Garasbaaley. Garyare ayaa kaalin mug leh kasoo qaatay dhismaha deegaanka Garasbaaley oo ka mid ah aasaasyaasha deegaanka, wuxuuna gudoomiye ka ahaa sanado badan. Ma jirto waxaa markaasi ku kalifay in uu gurigiisa ku tukan lahaa, maadaama ay salaada Jimcaha ay tahay salaadaha ugu fadliga badan ee lagu tuko masaajidka, isagoona taa fulinayo ayuu masaajidka kusoo tukada. Hase yeeshee qadartii oo soo ilaatay iyo Al-Shabaab oo markaasi sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas, waxayna sheegeen in ay ka dambeeyeen, islamarkaana ay weerarka ku dileen gudoomiyaha deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Qaybihii dhexe ee janaalkeena Kaaha Wararka, wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka kusoo gudbino ayaa daawanaysaan. Saaxiibeel, waxaan idinka codsanayna had iyo jeer inaad subscribe-keena siisaan oo aad markaas like iyo commentigana inoo reebtaan. Aad baad u mahadsantihiin. Haddii aanu eegno kulmadii ugu dambeeyey ee arrimaha doorashooyinka oo markaa isha lagu haday maalinta berita ah, waxaa caawa kulmo gaargaar ah yeelanaya madaxweynayaasha maamulada Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kalete maamulka Jubbaland iyo wasaaraha markaas shir gudoomin doona Axmed markaas raade Saciid Cabdullahi Deni. Waa habeenkiisa ugu horreeyay oo kulanka uu la qaadan doono madaxda kale iyo wasaaraha, maadaama uu asiga maanta soo gaaray Muqdisho, halka Cali Guudabana bir la filayo in uu soo gaaro. Kulmadii hore ee xalay la yeeshay ilaa iyo saaki socday waxaa looga hadlayay sidii isfaham buuxa loogu gaari lahaa kulmada socda iyo kulanka guud ee la filayo in maalinta beertaha uu daha ka rogmo. Wasaaraha ayaana markaan wuxuu taageero buuxda ka helayaa beesha caalamka, oo wararka ugu dambeeyay ay sheegayaan in beesha caalamka ay taageero buuxda u hayaan wasaaraha, islamarkaana ay ku taageerayaan go-aanada iyo sidoo kalete arrimaha la xiriira shirkan iyo wax laga filan karo. Waxa ay sheegeen in si shuruud la-aana loo filiyo heshiiskii 12-kii Sebtembar iyo is-afgaradkii Baydhabo ee 16-kii Febraayo, taas oo ka dhigan in meesha ay ka baxeen madmadowgii iyo sidoo kalete kala aragduwanaanshihii ay wateen madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, oo ayagu marka horeba ahaa caqabada koowaad ee shirarka iyo in doorasho dalka dib ay u dhacdo. Waxaana haatan isha lagu hayaa haddii war ay keeni doonaan iyo haddii kale, maadaama hadda ay u muuqato in xaaladda ay sidii hore kasoo hagaagayso, taageero buuxdan wasaaruhu uu ka helay mucaaradka iyo sidoo kalete muxaafadka oo walba taageersanaa. Hase yeeshee markaan waxa ay xaaladaha kusoo urureen iyo xog leelayo sheegaya in markaasi isfaham buuxa laga gaaray arrinta gobolka Gedo iyo sidoo kalete arrimaha ku aadan Somaliland iyo sidoo kalete arrintii xiisaha laheyd ee markaasi ku aadaneed ka qaybgalka midooda musharaxiinta mucaaradka, oo warar hordhac ay sheegayeen inay ka qaybgalayaan saddex ama ilaa afar mas-uul loo ogolaan doono, sida madaxweynihii hore, laba madaxweynihii Xasan Sheekh iyo Shariif. Sidoo kalete waxaa loo ogolaanayaa, sida xogta ay sheegeen, markaasi ay ka qaybgeli doonaan siyaasiga Cabdiraxmaan Shakuur Rasme iyo sidoo kalete wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre.